Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi, ayaa uga mahad celisay Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya tallaabada ay muddada ugu cusboonaysiiyeen, tallaabada muddo cusboonaysiinta ah ay u sameeyeen guddiga maamulka hay'adda naafada qaranka, taasoo ay golaha wasiiradu u gudbisay Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Hadalka ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay: "Waxaan u mahad celinayaa xubnaha golaha wasiirada oo ugu horeeya ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, muddada cusboonaysiinta ay u sameeyeen guddiga maamulka hay'adda naafada qaranka," ayay tiri wasiir Khadiija Maxamed Al Maqsuumi. Warkan ay soo saartay ama kasoo baxay hay'adda ama kasoo baxay wasaaradda ay maamusho. Wasiirka ama wasiiradda ayaa ugu dambeyn u hambaliyeysay xubnaha hay'adda, waxayna war ay soo saartay wasaaraddu ku tiri: "Ka wasaarad ahaan waxaa naga go-an inaan si aada u horumarno sidii dadka baahiyada gaarkaa qaba keliya ay u yeelan lahaayeen miiska go-aanka looga gaarayo masiirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoona lagu xoojinayo lagana gacan siinayo hay'adda naafada qaranka Soomaaliyeed." Warkan ka soo baxay wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi, ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo xubnaha golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya kulankoodii ay muddo cusboonaysiin ah ama muddo kordhina u sameeyeen guddiga hay'adda naafada qaranka ama guddiga maamulka hay'adda naafada qaranka Soomaaliyeed.